Waxaanu leenahay nin walba reer buu noqon doonaa baan leenahay. Dowladda cusub ee maanta dalka timid, arrinkaa maanta taagani waa dagaal siyaasadeed, waa aargoosi caddaana oo lagula kacayo dadka gobolka Gabiley iyo ganacsatadooda. Cawaaqib ka yimiday doorashadii oo reer Gabiley iyo ganacsatadoodaba waxaa lagula dagaalgelaya waxa weeyaan waad naga codayseen. Waa dagaal siyaasadeed, waana aargoosi, annaguna waanu ka jawaabi doonnaa haddii la dayn waayo arrimahaa lagu socdo ee weliba dowladda dabada ku haya. Haddii la joojin waayo, waxaa dhici doonta inay ganacsatada gobolkan Gabiley ka soo jeedaana ay gariif dhigaan oo ay go'aan ku gaadhaan inaan wax cashuuraba la bixin baa iman doonta. Qolada wasiirada ah ee arrimaha ku shuqulle ee ganacsatada cusub doonaya inay sameeyaan, waxaan leenahay waxa aad wadaan idinkama soconayaan oo idin arkaynaaye, ee haddaad ka waantoobi weydaan si qaawan baa laysku soo wajihi doona. Waxaa jiray markab siday saliid caydhiin oo saliidda lagu sufayn doono, in markabkaasi siday saliiddaa caydhiin ee warshaddaa lagu sufaynayo, raw materialska ay warshaddaasi ku shaqaynaysa inuu siday oo saliid caydhiina. Dabadeedna saliiddii caydhiineedii markabkaasi siday waxaa dhacday in markabkii la diido in la cashuuro. Way jiraan shirkado kale oo shirkad kale oo saliid Berbera ku soo sufaysaa jirta oo Xayaad laydhaa, way la soo degaan, laakiin waa ujeeddo caddaana. Meesha waxaa muuqata inay kambaniyo kale oo dagaal siyaasadeed ku jira oo ganacsi iyo ganacsato cusub oo la samaynayo oo in la abuuro la doonayo inay meesha ku jiraan. Muddo iminka wuxuu taagan yahay markabkaasi, wuxuu soo xidhay 13-kii bishuu dekadda Berbera soo xidhay. Muddadaa 10-ka cishaaba wuu joogaa meesha. Waxaa meesha muuqata in dagaal caddaana lagula jiro oo ay ganacsato dowladda haybteeda ahi ay doonayaan inay deg deg u taajiraan oo shaqada kombanigaasi uu hore u hayo 30-ka sano soo dee gacanta ku soo hayey la doonayo in si dhib yar loogu wareejo. Taasina waxaanu aqbalano ama soconaysa maaha. Marka laga hadlayo kambaniyada dalka ka jira, waynu isla wada garananaa, cid baa gaar u leh kambaniyada dalka ka jira u badan. Maanta haddii dowladda cusub ee maanta dalka timiday haddii ay doonayso maanta inay ganacsato cusub samayso oo deg deg u taajiraya, wax laga yeelayo ama la aqbalayo ma aha. Midda kale, la aqbali maayo ganacsi hebel lahaabaa lagaaga qaadaya hebel kale lagu wareejinaya. Dee waxaanu aqbali karana maaha, wax la qaadanayana maaha. Waana arrimihii arrintaasi dee waxay keeni doontaa fawdaa ka dhalan doontaa lena arrintaas hadday dowladdu ka joogi weydo. Midda kale, waa waxaynu isla wada ognahay inay mashruucan ganacsato kale ku jirto. Waxaa jira shirkado kale oo soo dejiya gaas, batrool iyo naafto oo terminaala kule Berbera baa jira, oo ay Telesom ka mid tahay, Dahabshiil ka mid yihi, way la soo degaan, kuwaasunbuu Oomaarna ka mid yihi. Waxaanu leenahay dowladdu haddii ay cadaalad samayn weydo oo shirkadaha u cadaalad samayn weydo oo ay shirkado gaara u shaqayso, nin walba reer buu noqon doonaa baan leenahay. Jaamac Oomaarna isagaaba dowladda ka awood badan adeer, markaan runta wada hadalno ee hana kalifinaan leenahay arrintaasi. Waxaan leenahay gubaa abaal waayey gu. Waxaan soo jeedinayaa qolada wasiirada ah ee arrimaha ku shuqulle ee ganacsatada cusub doonaya inay sameeyaan, waxaan leenahay waxa aad wadaan idinkama soconayaan oo idin arkaynaaye, ee haddaad ka waantoobi weydaan si qaawan baa laysku soo wajihi doonaa baan leenahay. Ganacsatada ugu badan ee Somaliland maanta gobolkan Gabiley bay ka soo jeedaan. Haddii la dayn waayo arrimahaa lagu socdo ee weliba dowladda dabada ku haya, haddii la joojin waayo, waxaa dhici doonta inay ganacsatada gobolkan Gabiley ka soo jeedaana ay gariif dhigaan oo ay go'aan ku gaadhaan inaan wax cashuuraba la bixin baa iman doonta. Haddii maanta Jaamac oo markii dalkuba ku socday laleeyahay cashuur ma bixiyo, waxaa iman doonta ganacsatada gobolka Gabiley oo dhani inaanay cashuur bixin doonin. Arrinkaa maanta taagani waa dagaal siyaasadeed, waa aargoosi caddaana oo lagula kacayo dadka gobolka Gabiley iyo ganacsatadooda.
Waana aargoosi ka yimiday doorashadii dalku uu galay ee aynu ka soo gudubnay ee lagu doortay madaxweynaha maanta talada dalka haya. Waa cawaaqib ka yimiday doorashadii oo reer Gabiley iyo ganacsatadoodaba waxaa lagula dagaalgelaya waxa weeyaan waad naga codayseen. Waa dagaal siyaasadeed, waana aargoosi, annaguna waanu ka jawaabi doonaa. Waxaanu leenahay nin walba reer buu noqon doonaa baan leenahay. Dowladda cusub ee maanta dalka timid, arrinkaa maanta taagani waa dagaal siyaasadeed, waa aargoosi caddaana oo lagula kacayo dadka gobolka Gabiley iyo ganacsatadooda. Cawaaqib ka yimiday doorashadii oo reer Gabiley iyo ganacsatadoodaba waxaa lagula dagaalgelaya waxa weeyaan waad naga codayseen. Waa dagaal siyaasadeed, waana aargoosi, annaguna waanu ka jawaabi doonaa. Haddii la dayn waayo arrimahaa lagu socdo ee weliba dowladda dabada ku haya, haddii la joojin waayo, waxaa dhici doonta inay ganacsatada gobolkan Gabiley ka soo jeedaana ay gariif dhigaan oo ay go'aan ku gaadhaan inaan wax cashuuraba la bixin baa iman doonta. Qolada wasiirada ah ee arrimaha ku shuqulle ee ganacsatada cusub doonaya inay sameeyaan, waxaan leenahay waxa aad wadaan idinkama soconayaan oo idin arkaynaaye, ee haddaad ka waantoobi weydaan si qaawan baa laysku soo wajihi doona. Waxaa jiray markab siday saliid caydhiin oo saliidda lagu sifayn doono, in markabkaasi siday saliiddaa caydhiin ee warshaddaa lagu sifaynayo, raw materialska ay warshaddaasi ku shaqaynaysa inuu siday oo saliid caydhiina. Dabadeedna saliiddii caydhiineedii markabkaasi siday waxaa dhacday in markabkii la diido in la cashuuro. Way jiraan shirkado kale oo shirkad kale oo saliid Berbere ku soo sufaysaa jirta oo Xayaad laydhaa, way la soo degaan, laakiin waa ujeeddo caddaana. Meesha waxaa muuqata inay kambaniyo kale oo dagaal siyaasadeed ku jira oo ganacsi iyo ganacsato cusub oo la samaynayo oo in la abuuro la doonayo inay meesha ku jiraan. Muddo iminka wuxuu taagan yahay markabkaasi, wuxuu soo xidhay 13-kii bishuu dekadda Berberaad ku soo xidhay. Muddadaa 10-ka cishaaba wuu joogaa meesha. Waxaa meesha muuqata in dagaal caddaana lagula jiro oo ay ganacsato dowladda haybteeda ahi ay doonayaan inay deg deg u taajiraan oo shaqada kombanigaasi uu hore u hayay 30-ka sano soo dee gacanta ku soo hayey la doonayo in si dhib yar loogu wareejo. Taasina waxaanu aqbalano ama soconaysa maaha. Marka laga hadlayo kambaniyada dalka ka jira, waynu isla wada garananaa, cid baa gaar u leh kambaniyada dalka ka jira u badan. Maanta haddii dowladda cusub ee maanta dalka timiday haddii ay doonayso maanta inay ganacsato cusub samayso oo deg deg u taajiraya, wax laga yeelaya ama la aqbalaya ma aha.